Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Badankeenu waxaan ku xeel dheeraanay jacaylka adduunyada iyo nacaybka geerida. Dhammaanteenu waxaan ka mashquulnay daacada Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna qalbiyadeenu ku wada mashquulsan yihiin adduunyada. Dadka waxaa ka mid ah kuwo toobad keena oo Alle xaggiisa u laabta subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo iyagoo ku jira khafladooda ku dhinta. Qofkuna markuu dhinto wuxuu noqonayaa laba midkood: ama wuxuu noqonayaa mid adduunyo iyo mashaqadeeda ka nasta, ama wuxuu noqon doonaa mid isagaba laga nasto. Insaanku ma dhinto ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diro calaamado iyo caddaymo muujinaya in ay dhowdahay geeridiisa. Waxaa waafaqa qofkii la waafajiyo, waxaana ku hanuuna qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala u naxariisto oo uu ku hanuuniyo. Waxaana mooganaan doona oo ka qaafilsanaan doona qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiya, taasoo ay sabab u tahay caasinimadiisa iyo dembibadnidiisa. Mu'minku waa qofka kuwaana qaata dhammaan waxyaabaha ka dhacaya agagaarkiisa. Waxaa la wariyaa in Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ka hor inta uusan dhiman uu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Allaahumma inna lii xaaja, Ilaahayow dan ayaan kaa leeyahay. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Maa hiya xaajatuka yaa Daawuud? Maxay tahay xaajadaadu, Daawuudow? Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan codsanayaa in aadan i oofsan ilaa aad iga soo ogeysiiso. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: Waan kuu yeelay arrinkaas. Kadibna markii la gaaray ajashiisa oo uu u yimid malakulmowdku, ayuu Nebi Daawuud calayhi salaam ku yidhi: Yaa tahay adiga? Wuxuu ku yidhi: Waxaan ahay mid aanan ka haybaysan boqorrada, lagana celinin qasriyada, laaluushna ma qaato. Wuxuu Nebi Daawuud calayhi salaam ku yidhi: Hadday sidaas tahay, waxaad tahay malakulmowdka. Wuxuu yidhi: Nacam ama haa. Markaas buu ku yidhi: Waxaad ii timid anigoon diyaar garoobin. Anigu waxaan Rabbigay kula soo ballamay in aanan dhiman ilaa uu iiga soo diro calaamado ii muujinaya ama i ogeysiinaya. Wuxuu malakulmowdku ku yidhi: Wuu ku soo ogeysiiyey, Daawuudow. Aaway hebelkii qaraabadaada ahaa? Aaway hebelkii deriskaaga ahaa? Wuxuu yidhi: Waa ay dhinteen. Wuxuu ku yidhi: Sooma uusan soo godanin dhabarkaaga, timahaaguna sooma aysan ciroobin. Dhammaan dhacdooyinkaasi soo kuguma sugna cibroqaadasho si aad ugu diyaargarowdo? Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah calaamadaha muujinaya soo dhowaanshaha geerida, kuwaasoo ku soo arooray daliilo sharci ah. Duqnimadu waa ergo ka mid ah ergooyinka malakulmowdka, kuwaasoo loogu talagalay bani'aadamka. Waxay xasuusinaysaa hoosu dhaca awooddiisa jireed iyo soo dhowaanshaha safarkiisa. Wuxuu mid ka mid ah ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowdka calayhi salaam ku yidhi: Ma lihid miya ergo aad iska soo hormariso si ay dadku kuugu diyaargaroobaan? Wuxuu yidhi: Haa, wallaahi waxaan leeyahay ergooyin badan oo isugu jira cilladaha iyo xanuunada iyo duqnimada iyo welwelka.
Iyo isbedelada ku dhaca maqalka iyo aragga. Haddii qofka ay ku dhacaan uusan ku cibro qaadanin oo uusan toobad keenin, waxaan markaa nafta ka qaado ku dhahaa: miyaanan kuu soo dirin ergooyin isdabajoog ah iyo digniinno isdabajoog ah? Aniguna waxaan ahay ergadii ugu dambaysay ee uusan ka dambaynin ergo kale. Waxaan ahay nadiirka ama digaha ugu dambeeya, mana jiro nadiir iga dambeeya. Ma jiro maalin qorraxdu ay soo baxdo oo ay dhacdo ilaa waa uu naadiyaa malakulmowdku, wuxuuna yidhaahdaa: Yaa abnaa'a alarbaciin, haadaa waqtu akhdi azzaad, adhaanukum xaadira wa acdaa'ukum qawiyatun shaddaad. War dadkiinan 40 jirada ahow, xilligaani waa xilliga la sahay qaato. Maskaxdiinnu waa ay idiin joogtaa, xubnihiinnuna waa kuwo ad adag oo xoog leh. Yaa abnaa'a alkhamsiin, qad danaa waqtu alakhdhi waalxasaad. Kuwiinan 50 jirada ahow, waxaa soo dhowaaday waqtiga goynta iyo gurashada. Yaa abnaa'a assittiin, nasiitum alciqaab wagafaltum can raddi aljawaab, famaa lakum min nasiir. War kuwiinaan 60 jirada ahow, waad halmaamteen ciqaabta, waadna ka qaafilsan tihiin jawaab celinta, mana lihidiin cid idiin gargaarta. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum annadiir. Ibnuljawsiyi ayaa sidaas ku sheegay kitaabka la yidhaahdo Rawdat almushtaaq waatariiqu ila almaliki alkhallaaq. Waxay dadkii wanwanaagsanaa necbanaan jireen mowtulfaja'a. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam Alle ayuu ooga magangeli jiray mowtulfaja'a, wuxuuna dhihi jiray: Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa faj'ata niqmatik wa jamiica sakhatik. Sidoo kale wuxuu Muslim, Allaha ka raali noqdee, Jaabir ka wariyey in uu yidhi: Samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qabla mowtihi bihalaathati ayaam yaquul: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu adanna billaah. Waxaan maqlay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam 3 maalmood ka hor geeridiisa isagoo dhahaya: midkiin yuusan dhimanin ilaa isagoo Alle wax wanaagsan ka malaysanayo mooye. Sakaraatulmowtkuna waa shiddada ugu dambaysa ee uu addoonku la kulmo ka hor inta uusan la kulmin Rabbigiisa subxaanahu wa tacaalaa. Sidoo kale waa meesha ugu dambaysa ee uu Alle subxaanahu wa tacaalaa dembiga ooga dhaqo addoonkiisa. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaalaa weydiisanaynaa in uu inoo fududeeyo sakaraadkiisa oo uu nooga gargaaro subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuu Bukhaari Ummuna Caaisha, Allaha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheedba, ka wariyey in rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam markii uu ku jiray xanuunkiisii geerida uu intuu gacantiisa biyo dhexgeliyo ku masaxayay wejigiisa isagoo dhahayay: Laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti sakaraat, allaahumma acinnii calaa ghamaraati almowt aw sakaraati almowt. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhahayay: Laa ilaaha ila Allah, geeridu waxay leedahay sakaraad, Ilaahayow ii fududay sakaraatulmowdka. Kadibna intuu gacantiisa kor u taagay ayuu dhahayay fi rafiiqi al aclaa, ilaa laga oofsaday oo ay soo dhacday gacantiisa, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh.
Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu dhihi jiray: maa uxibu an yuhawina calaya sakaraatu almowt, innahu la aakhiru maa yukafiru bihi cani almu'min. Wuxuu yidhi: ma jecli in la ii fududeeyo sakaraatulmowtka, maxaa yeelay waa halka ugu dambaysa ee qofka mu'minka ah looga dhaqo dunuubtiisa. Fallaahumma axsin khaatimatana walaa taqbidnaa ilaa wa anta raadin canna yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad u sii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.